Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillahi towfiiq.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa saaka fagaaraha Iskool Booliis ee magaalada Muqdisho waxa ay xukun toogashaha ku fulisay saddex rag ah oo lagu eedeeyay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Dowladda ayaa sheegtay in raggan ay ku heshay dambiyo isugu jiray dilal iyo qaraxyo ka dhacay waddanka oo lagu dilay mas'uuliyiin dowladeed iyo shacab. Raggan ayaa lagu kala magacaabi jiray Xasan Macalin Cali Barre oo ku magac dheeraa Boy, Abtigi Siid Cali Aadan Nuur oo ku magac dheeraa Stimo iyo Isaaq Kheyro Aadan, kuwaas oo maxkamadda ciidamada ay xukunka dilka toogashada ku riday bishii Diseembar sanadkii 2019-kii. Xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa warbaahinta u akhriyay xogta ragga la toogtay.
Isla markaasna uu gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganayay suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux, isla markaasna bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad ay sababtay dhimashada marxuum laba alifla bool Faarax Cabdulle Cariif, miina ah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillahi towfiiq.
Fulinta dilka maanta dhacay ayaa kusoo aadaya xilli shacabka Muqdisho ay la murugoonayaan qaraxyadii 19-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 qof oo shacab ah, halka 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.